Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland oo ay ku weelinayaan wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, maayirka caasimadda Hargeysa, maayir ku-xigeenka iyo xogeyihii hore dowladda hoose ayaa si rasmiya waxay deeq baabuura ugu wareejiyeen taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Somaliland. Munaasabadani lagula kala wareegayay deeqda baabuurta ayaa ka qabsoontay wasaaradda arrimaha gudaha dhexdeeda, waxaana ugu horreyn munaasabadani ka hadlay maayirka caasimadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Caydiid Soltelco, oo faahfaahin ka bixiyay ahmiyadda ballaadhan iyo howlaha shaqo ay ka haqabtiri doonaan ciidanka bileyska Somaliland deeqdan baabuurta ay maanta ku wareejinayaan.
Maanta farxad weyn bay noo tahay inuu halkan wasiirkii wasaaradda arrimaha guduhu uu ku wareejinayo bileyska saddex gaadhi oo ay ku shaqayn doonaan, oo gawaadhidii bileyska ah, oo gawaadhi aad u wanaagsan ah. Waxaan kusoo dhaweynayaa dhammaantiinba inaanu kala qayb qaadano xafladda.
Sidoo kale waxaa munaasabadani ka dareen celiyey taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Somaliland, mudane Fooxle, oo deeqdani la wareegayay baabuurta.
Mudane wasiir, waxaanu aada ugu faraxsannahay oonu kaaga mahad celinaynaa gaadiidka saddexda baabuur ah oo kuwa ciidanka ah oo lagu shaqeeyo ee aad maanta lagu wareysanayso. Waanu kaaga mahad celinaynaa, calaamadihii ciidankana leh waanu kaaga mahad celinaynaa. Waxaanan mas-uuliyaddeeda qaadayna inaanu dayactir iyo wixii alla wixii ay u baahan yihiin iyo ilaalintoodaba aanu gacanta ku hayno shaqada qaranka ee loo igmaday ama.
Gunti gabagabadii waxaa munaasabadani soo afmeeray wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, islamarkaana ahaa mas-uulka wareejinayay saddexda baabuur oo ku wareejinayay ciidanka bileyska caasimadda Somaliland ee Hargeysa.
Booliiska ku wareejino, ciidanka booliiska inaanu ku wareejino saddex gaari oo aanu rajaynayno inay qayb ka qaadan doonaan wanaagsan nabadgelyada waddooyinka iyo dhowrista amniga, gaar ahaan gawaarida mid ka mid ihi airportka oo looga baahan yahay ayuu ka shaqayn doonaa, kuwa kalena hadba meesha looga baahdo ayay buuxin doonaan. Waa gawaadhi u habaysan ilaalinta waddooyinka iyo dhowrista dee nidaamka waddooyinka lagu socdo. Sidaas weeye ujeeddadu. Sidaa darteed furayaashii saddexda gaadhi waxaan ku wareejinayaa taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska, taliyihii oo la wareegi lahaa gawaadhida tan hawl buu Culus waa ku soo.
Waad mahadsantay. Anoo ku hadlaya afkii taliyaha ciidanka, kana mas-uul ciidanka, mas-uuliyaddiina anugu sii gudanaya tii taliyaha ciidanka, waanu kaala wareegnay, mudan. Janan baan weligay ahay.
Cumar Shaafi, TV-ga caalamiga Rayo, caasimadda Somaliland ee Hargeysa.